Five seven.
Anaaba seminaar kaga qayb galay Garowe, macnihii qola caddaana UK, su-aashaasna lasoo dhex dhigay 18 gol BSU meel ay dhahaan, laigu yidhi, nalagu yidhi degmada ugu tuulo badan Soomaaliya sheega. Way sheegi kari waayeen, naagtii Ingiriiskaa sheegtay. Seminaar Garowe macnihii hadda kahor aan kaga qayb galay. Su-aal haddaan ku weydiiyo.
357 waay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan ma arkaysa Digil iyo Miriflaha kusoo dhex koray oo maanta mas-uuliyiinta soo noqday ee caanka liidka Daarood iyo Hawiye, macnihii dadka ugu caansan, dadka ugu badan ee ma arkaysa la yaqaano, sow ma ahan dad Digil iyo Mirifle macnihii dhulkooda kusoo koray Soomaaliya?
Kulligood waxa waaye.
Macala dirta.
Fiiri, yani hal ereyaba iyaga dhan oo kuu sheegaayo, no, hal erey. Hadda Soomaali oo dhan maxay isticmaashaa? Fiiri, yani ilbaxnimada yani waxaa laga keenaa, mogtahay, luqadda, yani ereyada maaragtay, mustalaxaadka waxaa la dhaho maaragtay terminologyga, yani wuxuu ka imaadaa. Hadda fiir, ilbaxnimada oo adduunka, yani ereygii la garan waayo, dowladdii oo yani ilbaxda ahayd ayaa loo raacsiyaa. Waxaa la dhahaa ereygan waa Greek, soo maaragtay, yani science-ka yani iyo maarata iyo geographiga iyo waxaan iyo waxyaabaha oo loo isticmaalo iyo medicinekii, yani chemistrygan ay ka buuxaan. Weliba ereyo waxaa jiro aan Ingiriisna lagu turjumi karin, Carabina aan lagu turjumayn, oo qolo kastaba siday tahay ay u qaadanayso. Markaa weydiiso oo yani originalka intuu ka yimid ereygan, waxaa leeyahay ereygan waa erey oo Greek ah, yani meesha Yunan laga yidhahdo waa yani kelma Greegiya la yidhahdaa. Marka iyagaa ilbaxnimo ah, waxaan dhan iyagaa alif, iyadoo aan waxba la kala adduunka aan la garanayn ay waxay soo qaadeen wixii iyagaa magacaabay, waxaan kanaa la dhahaa. Adiga markaa magac uma samayn kartid, ma turjumi kartid, adiga tiisaa ku qaadanaya, adiga magac uma samayn kartid. Marka Raxweyn inay ilbaxay ahayd waxaa ku garanaysa adiga. Ereyo waxaa jiro, hadda hal ereyaa jiro oo example aan kuu siina aniga oo ku saabsan nimankan oo dadka waxbartay aan leedahay adiga, oo kulli oo inay ka imaadeen Alta Jubba iyo dhinacan ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo kulli ilaa Jilib ilaa iyo Jamaame, waxay isku Raxweyn waay. Erey waxaa jiro oo la dhahay koyto. Adiga hadda koyto soo ma isticmaaji? Dadkan koyto waay, waa dad oo yani oo magaalo soo degay oo yimid. Markii lagu weydiiyo, lagu dhaho hebel yaa, wallahi hebel ha koyto waay, yani isaga uma dhalin degmadana laga wadaa, qabiilkiisna ma degana meeshan, laakiin muxuu ku yahay? Koyto ku yahay. Xamar waxaa lagu leeyahay kuwaan ahaa koyto waay. Ereyga markaa koyto, koyto afraxweyn waay.
Lama yacni lama dhihin imaade, lama dhihin koyte ayaa layidhi.
Ma lama dhihin, koyta lagu yiri. Ilaa hadda Soomaalileenkaa isticmaala ereygan, yani Daaroodkaa isticmaalo, Hawiyaha isticmaalo, Raxweynta waaba iyagaba uu ka yimid, qof kastaa isticmaala, koytaa la dhahaa. Dadka maxaa u leeyahay marka ereygan koyto inuu yahay erey oo maxaa tiri ah? Ma aha, erey Raxweyna waay, koyto waay. Marka ilbaxnimada meeshay kutusaysaa. Marka ereyadaas dadka bixiyey maxay ahaayeen? Dadkii waxay ahaayeen boqolaalo sano.
Marka Lafta Gareen markuu leeyahay wadaniyadda annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa Soomaalinimada, marka waa runtiisii.
Waa runtiisa waay, runtiisa waay. Markee adiga markaad timaado Baydhabo aad tagto, fiiri qabaa'il badan oo nimankan hadda oo Ogaadeenka oo la yidhahdo Waafito la yidhahdo, yani kelma Carabi waay, waa wafdi ahayn, muwafad, muwafad u ahaa oo yani dadaa yimid meeshii. Hadda qabaa'ilkan degan oo maaragtay ilaa iyo Bakoolka degan, iyagoo dhan dhulka iyaga ma aysan lahayn, waa dhul Raxweyn ah waay. Waa ogay aniga waa ka xanaaqayaan ereygan, laakiin this is the hadalka oo saxa ka waay. Yani hadda qofku haysta ma balaaba iyaga. Iyagii marka maxaa la dhihi jiray? Waafito. Waafito maxay ahayd? Dad waxay ahaayeen oo soo sahan tegey oo wafdi ah, delegate, delegationka Carabiga wuxuu dhahaa wafdi uu yidhahdaa mugta waafid. Ninka markuu waafidka uu yahay oo meel uu imaado, yani oo waafid uu ku yahay, saldhig guri kale uu ka soo kacay isaga uu leeyahay isaga, yani nin Qalaafa ka soo tegey oo deganaa ayaa waafidnimo wuxuu ku yimid Ceel Berde mise wuxuu yimid Yeed. Marka Raxweyntii ereygii ay maaragtay iyaga ay Soomaali gareeyeen iyaga, yani weliba yani waxaa la dhahaa maaragtay yani raxwanat luqa, luqadii ay afraxweyn camal ay ka dhigeen. Maxay dhahay marka? Kanyaaway waafito, waafito, waafito. Marka maxay noqonaysaa? Muwafad waay mogta, waa ninkan waafid u ahaa, dad oo yimid meeshii ay imaadeen, yani dad oo ilbax ah ay u imaadeen oo Raxweyn la yidhaahdo, waxay siiyeen maaragtay guryaha la siiyey, meeluu dhistay, dadkii uu ka qayb galay isaga, dadkii uu ka mid noqday, waa lasoo dhaweeyey, ahlan wasahlan, yani waa galeen meeshii. Laakiin Ereygiyaa caan baxay. Marka maxaa la dhahaa? Marka meeshan yaa dhistay? Meesha xeradan yaa waay? Wallahi ko waafitadii waay meeshaan dhistay. Xumaan kama aha iyaga, laakiin waa erey waafita waay. Sida oo hadda loo dhahayo waay Xamar maaragtay, yani waxay barteen ereygii la dhihi jiray diaspora. Guriga yaa iskale? Kuwa diaspora ah. Diasporiya oo markaa oo qabiil noqday waay. Diaspora oo qabiil noqday waay. Marka diaspora waa erey oo dakhiila mugta oo banaanka yimid waay. Marka nimankan waafitay dhihi jireen, waafitadii waay. Okay, niman kale oo waxaa jira oo iyagii haddana markii oo marka dadkan waxa waaye yani sidii heestii sanka kula raacaa waay mugta, yani niman oo ogaadeen ah ayaa meeshii yimid camal, niman kale oo Majeerteena iyagana soo galeen oo buraashad wataan. Marka dhul waxay ka imaadeen iyagana aan biyo lahayn oo maaragtay oo yani oo mudugaasayta iyo yani meelaha waa meel oo deserta waay, saxraa waay, yani meeshay ka imaadeen iyaga. Marka nin kasta muxuu wataa? Buraashadu wataa isaga. Raxweynna waa la yaaban yihin. Marka Raxweyn warartii iyo meeshii wixii oo dhan biyo waay, dhulkii oo dhan rooba 24/7 u da'a iyaga. Marka nin Raxweyn oo buraashad wato adduunka maba jira mugta, ma jiro. Yani qulucda yaruu wataa oo biyuhu ku shubana markaas oo weysada ugu talagalay. Laakiin ninkan buraashada iyo Cabdullaahi Yuusuf waxaa uga weyn buraashada isaga, buraashadday ugu jirtaa. Raxweyntii waa arkeen haddana, yaa war kuwii oo buraashada wato waay, buraashadlayay dheheen. Hadda fiiri nimankan hadda oo Majeerteenka ah qabiil ahaan u sheeganaysa, wuxuu ku annaga waxaan nahay buraashadleydii waddankaan leenahay, Qurac Joome iyo annagaas kale. Maxaa dhacay? Buraashadley baan ahay aniga. Tayib, anta ayaa ku bixiyey buraashadleyda adiga? Ninka ku dhahay buraashadley kee waaye? See marka kaas adiga uga lahaanaysaa? Adiga isaga adaa isaga magaca ku bixiyey. Cunuga dhalanaya ma aabiisa iyo dadkiisa wax u bixiyey mise isagaa isu bixiyey magac cunuga oo dhalanaya? Anta lamaan walad oo aad dhalatay, ninka Raxweynaha kuu baxsaday buraashadley. Walyowm adigaa leedahay buraashadley aan aniga, oo waxaa sheeganaysaa qabiil oo buraashadley. Waa nafsi alqisa waa. Marka hadda waa fitana waxa waaye, waxay iska dhigeen iyaga inaysan ogaadeen dhan ay ahayn oo qolo kale aan nahay annaga, oo laakiin ogaadeen baa aan nahay. Marka iyaga kor ogaadeen ay ka yihiin, laakiin markay iyaga hoos isugu dhigeen annaga waa fitaan nahay. Markuu nin Raxweyn u noqday, Raxweynkii waa yaaban yahay, waa fite amuu noqday isaga qabiil. Maxaa la dhahay buraashadley goormay noqdeen qabiil? Marka mushkiladana adduunkii taalo, yani taariikhdii dhana markaa la rabaa in maaragtay oo la isbarsiiyo oo indhacades yani oo beenbeen ah. Marka tii aan looga sheekeynaa ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waa nin hadal dhegeystaan ku nahay.
Marka macnihii hadda macnihii nimankii geegimaridii ahaa kulli waa la shaandheeyey. Ma arkayse macnihii dallad Raxweyn dhalad ah ayaa marka meesha ka dhisan. Marka nimankan kale ee macnihii marna Xamar markay tagaan kaar la soo baxaaya, meelaha kale markay Baydhabo joogaan kaarka Raxweyn la soo baxay, wixii oo dhan waa la kala hufay. Taasaa keentay marka jabkan ku dhacay ma arkayse nimankii Daljir iyo siyaasaddii Hawiye ee ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dadkan Mayland.
Waa sax waay. Marka ninkii Raxweynka oo adiga aad dhehaysay waa fitaan ahay iyo aad dhehaysay maaragtay buraashidley aan ahay, waddanka aad la deganeed, markii la qaxay oo Kenya la tegey, kii ogaadeenka ahaa oo waa fitada ahaa markii uu tagay Islii, in adeerkiisa Islii jooga isagana oo meesha maaragtay Kenya oo wax ka noqday, kii Raxweynkii meeshuu ku cadaadiyey isaga. Kii kale oo Hawiyaha ahaa sidii oo kale, markii Etoobiya la tagay niman Hawiye u tagay isagana oo kii Raxweynka waa. Marka Raxweynkii wuxuu ogaaday marka dadkan isaga gobolka la degan uu dhahay waa fito walaalaan nahay. Markii Etoobiya iyo Kenya la tagay waa la kala baxay, Raxweynkii gooni banaana kusoo dhacay, banaan cidle meeshuu markaa ka soo qaatay ilmihii marka oo meesha wax ku barteen oo jaamacadaha kaga baxay, uu ka mid ahaa yarkii la dili jiray oo hubeerka ahaa, magaciisa hadda aan xasuusnayn ya
Siraaji.
Siraaji iyo maaragtay iyo kuwii ka yaraa isaga Siraaji oo jaamacada ka soo wada baxay ayaa hadda jooga. Raggiyaa markaa uu garbaha kaga jiro ninkan la yidhaahdo muxuu Lafta Gareen. Lafta Gareen isaga hadduu jabaad u ahaa, iyagaa buug iyo qalin u ah oo wax soo barteen, practicalna soo arkay pressureka meesha la isaaraya. Marka nin kastaba dhulkiisa inuu isaga uu ka taliyo, fikradda meeshay uga timid inaan loo meerin isaga wadaniyadan iyo waxaan la sheegaya isgariir xiskaan iyo kulli inay tahay huhaa, inay tahay oo aan jirin. Adiga haddaad tahay wadani, wadaniyada anagoo dhan waa isla qabanaynaa, laakiin wadani oo waagii oo 7-7ka dagaalka markii la galay, yani baabuuraa la keeni jiray ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Waajid. Ninka Raxweyn wuxuu soo qaadan jiray bilaa waa burara weliba wow wow Wuxuu rabaa inuu baxo, wuxuu ku leeyahay waxaa la soo dagaalaya Itoobiyaanka. Kuwa kalena waxa waaye ceelgaabtay joogaanay loos iyo dande mastic ay ku gadaayeen. Marka yani ninkan qiiradii wadaninimada iyo wixii oo dhan ayaa keentay marka inuu u turjumo, uu yidhaahdo aabbey kud baa dilay in loo dhaho isaga. Yani wuxuu ka wadaa isaga anaga qiirada anana gelin jiray ilaa waagaasaa la gelin jiray. Ilaa hadda u fiirso, Siyaad Barre ciidamadiisa yani waxay ahaayeen Raxweynay u badnaayeen. Ammaanka iyaga ay qabaan iyo wadaniyadda iyaga ku jirto Raxweyn, waxaa la doortay xataa dialect, lahjada la isticmaalo dagaalka lagu dagaalgelinayo waxaa laga dhigay lahjada Raxweyn. Markee waxaa la ogsoonaa ninka Raxweynka ah, weliba Raxweyn oo practic yani oo aad iyo aad maaragtay oo u qalibsan. Yani waxaan ka wadaa jooye, yani qof kasta oo af Raxweyn yaqaan hataa ma fahmi karo luqadda rasmiga lagu markee waxaa jiro kuwo badan oo ee dhalay oo Beedhabo ku dhashay af Raxweynkii yaqaan aan Raxweynna ahayn, kuwaas xataa laga korbooday. Luqad waxaa lagu hadlayay maaragtay oo original ah oo Raxweyn ah, oo xataa ninka ciyaar Beedhabaha iyo ninka maaragtay oo Xudur ku dhashay iyo Ogaadeenka ah mise Majaarteenka ah mise Habargidirka uusan fahmi karin ayaa la isticmaalaya. Marka niman oo dad oo mutacalimiin ah oo luqadii oo Raxweynna u dhashay oo maaragtay oo high profile ah, iyaga marka markii hal qof la rabaa mogtahay meel kasta labada qofaa la geenaya, iyaga markaa sirta si loogu gudbiyo telefoon ahaan, yani dagaalka operationka si loo gudbiyo, xataa غرفة العملياتka oo ay joogeen Cabdalla Faadil iyo Samatari ay joogeen ma fahmi jirin iyaga, ma garanayn iyaga waxaan lagu kala hadlaya Raxweyn. Yani waxaa soo martay janis oo Soomaaliya oo dhan inay u gacan geliyaan Ethiopia. Today aniga markaa ii sheekeynaya miya Raxweynaha Ethiopia jecel oo raacday markaa yeela aniga? This is waxa waaye yani waa waxa discussion yani oo aan la qaadan karin waaye. Laakiin dadkii waa inay sidaan camal ay u sheegaan runta, xaqiiqada in loo sheego waay, ay kusoo baraarugaan oo la dhaho war annaga dadkaasaan ka dhalanay, annaga we did this and this, waxaan samaynay annaga. Marka adaa ii imaanaya miya oo baawar daba kafuulka ah oo guri taabsasho ku helay oo ilmahaagaba yani 99.9% guri oo xaaraan ay ku dhasheen ayaa aniga ii sheegaya miya Asia alwataniya wa Asia Somala maxay tahay? Ma adaa ii sheegaya aniga? Waa insaas loola hadlaa iyaga. Noon maaha in banaanka la iska caayo iyo hadalle iyo Sheekh Shariifa noqonaya madaxweyne. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi Raxweyn waa mahadsantihiin. War Sheekh Shariif akbar xaraami wa ibni ibni xaraami way, waa ninka ugu saqajaansan waay meesha oo jooga waay, waa ninkii yani Shariif Sakiin meesha kugu keenay waay. Hada maalak inta yani wuxuu og yahay isaga Shariif Sakiin inuu isaga uu u noqonayo protect, inuu u noqonayo uusan ka dhalanin maaragtay. Isagaaba Shariifku wuxuu ku leeyahay aniga Carabaan ahay, Yemeniyaan ahay iyo Ashraafaan ahay. Qabaa'ilkii u dhashay meesha hadduu Laysaan mise Luwaay mise Xariin mise Hadamo mise Jiroon, qabaa'ilkii waaweynaa ma aragtay, Hubeer, you name it, qabaa'iladaas oo dhan oo kala soo cararay Shariifku ka soo qaatay meesha. Wuxuu yidhi adiga maaragtay baashi noogu tur, maaliyadda noo qabo, muddir eesh. Shariifkana waa ogsoon yahay isaga xagga wuxuu ka qaban kara ma laha isaga, yani waa minority, yani waa markaan afku ku dhufto, yani waa minority uu ka yahay isaga. Markii raggii oo waddanka u dhashay oo isaga kaga xaq lahaa ayuu rabaa isaga inuu ayaa isaga yani xubintii ugu weynaad isaga gacanta laga saaray. Yani waxaa loo fiir hoosaasiyey ninka la yidhahdo hadda odaygan hebelkaa Madow, Aadan Madow. Aadan Madow waa nin sagaalan, waa nin Hadama ah, waa nin Shirbooga ah, qabiili weyn waay, dad dhan uu leeyahay isaga. Laakiin Shariifka ma laha saas oo kale ma aha isaga, laandheero ma aha. Hadda gabadhan la yidhaahdo Heblaayo, gabadhii reer Waajidkeed maxaa la lahayd hadda airportka lagu celinayo, waa gabar oo Hadama ah waay, waa Gaalboora la dhahaa, waa qabiil weyn waay. Hadda daraad waa shirayaan shalay miya maanta wadaad kuwaa arkay aniga oo fariin u diraayo madaxweynaha. Gabadhan maxaa la lahay magaceeda? Saraago.